Ciidamada kala duwan ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan maalinta qaran oo fooda inagu soo haysa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madaxda kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda iyo guddida qabanqaabada ee munaasabadda 18-ka Mey ayaa ka qayb galay meel fagaaraha oo ay ciidanku ku soo bandhigayeen dhoolatuska u diyaargarowga maalintan qaran ee Somaliland ee 18-ka Mey. Ciidamada ayaa halkaasi ku soo hormaray islamarkaana salaan siiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ay halkaasi ay ku soo bandhigeen gaardis iyo gaadakiciyaar ay ugu diyaargaroobayaan maalintan qaran. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka ilaalada xeebaha Gaashaanle Sare Cumar Cadil Qalinle iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey qiimaha kala duwan ee bulshadu inay si weyn uga qayb qaataan munaasibadan qaran ee ka soo wareegtay 32 guuradii ay Somaliland madaxa bannaaneed ee 1991-kii 18-kii Mey.
Dal amniya waxaynu haysanaa, maxay hayde, dal wanaagsan oo barwaaqo ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qadiyadeena 18-ka May inuu inagu gaarsiiyo nabad, nabadna inoogu dhammeeyo.
Maalinta 18-ka May waa maalin qaran weeye, waa maalin loo hasteeyey dadka reer Somaliland, waa maalin xuskeedu uu yahay mid caddaynaysa inaynu mar walba diyaar u nahay, sidii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo yidhi 100 sano hadday qaadanayso, innagu waxaynu taagannahay dowlad dhammaystiran oo calan leh, oo baasaboor leh, oo lacag leh, oo xuduud leh, oo adduunku ay yaqaanaan, oo hore loo ictiraafay oo ictiraafkeeda doonaysa. Ugu dambeyn waxaan bulshadeeda la wadaagayaa uun farxadda faraha badan leh waxay keentaa inuu qofku xad ka baxo. Farxadda hala kontaroolo, anshaxa iyo waxyaalaha diinta islaamka dhibta ku ah ee dhaqankeena iyo islaamnimadeenaba dhaawacayana aad iyo aad ha looga feejignaado, hana la is ilaaliyo.
Dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa gobolka Saaxilba waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu soo diyaargaroobaan xuska maalintaasi qarannimada Somaliland. Ciidamadu way diyaarsan yihiinoo iyaga horaa loo diyaariyey, laakiin dadweynaha soo diyaargaroobaan. Magaalada ha la diyaariyo, nadaafadeeda iyo bilcideeda ha la hagaajiyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa waxaynu ku dabaaldegayno weeyaan. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, dadweynuhu ha ilaaliyaan.
Salaan kadib, hawsha maanta la wadaa waxa weeye waa baroobadii maaragtay u dambeysay ee diyaargarowga 18-ka Mey. Sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn ee ciidanka qaranka iyo hadday tahay dowladda, dhammaan hay-adaha dowladda ee halka jooga si ugu diyaargaroobi lahayn 18-ka Mey. Maanta waa 15-kii bisha, baroobadii u horreysay baanu maraynay. Dabadeetana waxaa la sugayey tijaabadii ciidanka iyo amniga sidii loo sugi lahaa. Marka hadal badan umaanan gelin, dadweynahana waxaanu u sheegaynaa reer Berbera ama dhammaan Somaliland inay u diyaargaroobaan 18-ka Mey, alla weyneeyo, loo diyaargaroobo, amniga la adkeeyo, sidii gacanna amniga lagu qabto, amniga guud ee dalka gacanna lagu maro 18-ka Mey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe ayaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, islamarkaasina ku bogaadiyey shacabka Somaliland munaasabadan 32 gurada ee loo diyaar garoobay.
Annagu saaka isu imaatinkeegu waxa weeyaan waa kormeer u diyaargarowga 18 May oo fooda nagu soo hayso, soo dhow, halka ay marayso oo ay ciidamada u marayso iyo xaaladda amniga sugitaankiisa. Marka meel fiican bay noo maraysaa 18 May, maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonaya un inaan hal fariin halkan uga diro dhammaan dadweynaha degan gobolka Saaxil oo runtii marka horena isku tiirsanaa, iskuna xidhnaa, amnigooduna adkaa. Iminkana waxaan ku baraarujinayaa inay amnigana adkaystaan, siday isugu xidhnaayeen isugu xidhnaadaan, min xaafad ilaa gobol ay gacmaha haysaystaan.
Cid keliyaata hal qof oo aanay garanayn oo soo dhex galana inay ka taxadiraan.
Ciidamada kala duwan ee ammaanka ee sida ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka militariga, booliiska, ciidanka dabdemiska ama la dagaalanka dabka ee degmada Berbera ayaa iyaguna halkaasi si weyn uga dhex muuqday dabaaldegga ay maanta ciidamadu ay ku sameynayeen magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.